Wuxuu ku bilaabanayaa gabadha macalimada ayadoo xiisad dhigaysana waxa uu imaanaysa naag u eg qof taajirada. Fasalka markay soo gashana si toos ayay ugu tagaysaa, wayna dharbaaxaysaa. Yunhuna mataqaana ciday tahay. Markay indhaha soo kala furtana waxay ogaanaysaa inay riyo ahayd. Markay fariistana waxay dhahaysaa, riyada muddo fara badan ayaa arkooya, tolo qoftaas iya tahay, waxyaabaha aan kuriyoonahayna sababta ay ugu dhacayaan maxaa waaye? Markaas kadib way isdiyaarinaysaa, waxayna soo aadaysaa iskuulka. Dabeecadeedana way gedisan tahay, cidna lama hadasho, cidna lama qosasho, xataa ma kaftanto. Macalimiinta iskuulkana ayada ayay ku sheekaystaan, waxayna dhahaan qoftan muddo sanad ayaa wada shaqaynuunaa, ilaa haddana iyadoo qoslaysa iska dhaafay hadalkeeda xataa ma maqlno. Maclimadana waxay dhahaysaa dadki way ka duwan tahay, waxaan laga yaabaa sababa heesta awgood inay u aamusan tahay. Yumbuna waxay ku nooshaa macalimad Haysuug gurigeeda. Markay ijaarka weydiisana uma jawaabayso oo madaxa oo keliya ayay u ruxaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Haan, waana wiilka ugu quruxda badan leh ee iskuulka joogo. Gabdhahoo dhanna asaga ayay isku dagaalaan, mid walbana waxay rabtaa inuu asaga guursado, laakiin asaga midaas kuma mashquulo, mar walba dantiisa oo keliya ayaa u cad. Markaas kadib wuu ka dhaqaaqayaa, macalin John ayuuna raacayaa si ay gooni ugu wada hadlaan. Wuxuuna u sheegayaa macalimada Yumbo inay ahayd markeeda hore qof aad u farxad badan, dhammaan dadkana ay aad u jeclaayeen, mar walbana dadka way ka qosli jirta ayuu ku dhahayaa. Ardayda iskuulka dhigatana aad ayay u jeclaayeen, laakiin hadda waa qof aamusan oo gooni u socda. Markaas kadib macalimiinta shir ayay galayaan, maamulaha ayaana hadal soo jeedinaya, wuxuuna dhahayaa imtixaanaadka way soo dhow yihiin, waxaana loo baahan yahay wax walba in laga taxadiro, carruurtan waalidiintooda waa inaan la hadalnaa. Markaas kadib maclimadan qabo ayay dareemaysaa, waxayna is dhahaysaa daaqada soo xir. Isla mar ahaantay aragtay daaqada banaankeedana macalimiinta ayay u qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa qof ayaa ujeedaa ee soo carara. Dhammaantoodna agteeda ayay tegayaan si ay u arkaan qofka qofkuu yahay. Xataa Yumbu waxay isku dayaysa qofka soo socda qofkuu yahay inay aragto, waana nin dhalinyaro ah, tattoo ayaa u marsan. Macalimiinta si fiican markay u arkaanna mid kamida ayaa qaylinaya, wuxuuna dhahayaa Jay waaye. Markaas kadib macalimiinta oo dhan way kala cararayaan, qof walbana wuxuu raadinaya meesha uu ku dhuuma lahaa. Maamulaha iskuulka qolka nasiinada ayuu galayaa. Macalin John iyo macalimiinta kalena waxay isku qarinayaan miisaska hoostooda, ilbaabkana wuu u xiran yahay. Yumbuna way la yaabantaha macalimiinta qaabkay u dhaqmayaan, mana fahansana waxa meesha ka socda. Jay markuu albaabka soo istaagana hal mar uu jug soo siiyey ayuu bool kusoo fuqayaa, gudaha ayuu soo galayaa. Macalinka markuu arkan geedka ubax uu wadaa ayaaba dhulka uga fakanayo. Jayna macalimiinta waa idi salaamo ayuu ku dhahayaa. Yumbuna indhaheeda Jay oo keliya ayay qabtaan, waana markii ugu horeysay ee aragtay nin aad u qurux badan. Maadaama tattoo marsanaana waxay isweydiinaysaa inuu gangster yahay. Markaas kadib waxaa la ogaanayaa Jay inuu Haan adeer u yahay. Macalimadana waxay dhahaysaa soo dhawow, maxaa u baahanta anaga kuu qabanaa? Asagana wuxuu dhahayaa macalin John ayaa u baahanahay. Macalin John asagoo naxsan ayuu miiska hoostiisa ku jiray. Macalinkanna ma joogo ayuu ku dhahayaa. Mrs Suugna way cararaysaa, maamulaha ayay kasoo furaysaa albaabka oo isku qarinayay si uu arrintan u xaliyo. Asagoo naxsan ayuu Jay u tagaya. Markaas kadib wuxuu dhahayaa wiilkayga, maxaa u baahan tahay oo kuu qabanaa? Jayna wuxuu dhahayaa macalin John ayaa u baahanaya, sababtoo Haan wuxuu ka reebay abaalmarin la sii lahaa, asagoo ku marmarsiyoonaya Haan inuusan waalidiin lahayn, laakiinse dhibaato malaha, aniga waa la hadlaya oo keliya banaanka usoo baxo. Maamulahana wuxuu dhahayaa wiilkayga Jay sidaas maahan, si qaldan ayuuna Haan adiga wax kugu sheegay. Jayna wuxuu dhahayaa wiilkayga Haan been ma sheegiyo, teeda kale arrintan waxaa iisoo sheegay asaga saaxiibadiis. Maamulahana wuu cabsanaya. Markaas kadib Yumbu wuxuu ku dhahaya kafee usoo samey Jay. Jayna maamulaha wuxuu ku dhahaya adiga ma xishoonaysa miya? Gabadhaas miyaa kafee iigu diraysaane? Aniga ayaa gacmahayga ku samaysanaya. Dhinaceeda ayuuna aadaya, wuxuuna ku dhahaya quruxdeeda fiiri. Yumbuna way ka cabsanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadhan quruxda badan le, Sejun ayaana la dhahaa. Haan ayaa si lama filaana ugu imaanaya, wuxuuna ka codsanayaa inay casho u raacdo. Sejunna waxay dhahaysaa sababta adiga waqtigeyga kugu luminayo oo casho kuugu raacayo maxay tahay? Aniga qofkaa ka hela oo keliya ayaa casho u raacaya, hadeertaana meeshan waa inaa isaga tagtaa. Haanna hadaladeeda wuu ka niijabaya. Asxaabtiisa marka u tagana waxay weydiinaya inaan ka ogolaatay, asagana wuxuu dhahaa igama ogolaan. Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahaa adeerka maanta iskuulka ayuu imaaday. Haanna wuu isku naxayaa. Saaxiibkiisa kalena wuxuu dhahaya adeerka wax walba aniga ayaa la socodsiiyey. Hadalkaas markuu maqlana wuu qaracma, wuuna soo cararaa. Dhanka kale Jay wuxuu dhahaya meeshan kafee ma yaalo. Maamulahana wuxuu dhahaya soo baxna keen, anigii adiga sigaar ayaa banaanka kusoo cabeynaa. Jayna wuu la yaabaya. Markaas kadib wuxuu dhahaya maxaa ku hadlaysaa adiga? Ma waxaa rabtaa iskuulka inaad sigaar ku dhex cabto? Maamulaha iskuulka maadaama taa maka xishoonaysa miya? Miiska ayuuna feerayaa, wuuna dilaaca, waana midka uu macalin John isku qarinayay. Jayna isagoo xanaaqsan wuxuu dhahayaa Haan waa cunugeyga keliya ee ay haysto, aniga ayaa hooyo u ah, aniga ayaana aabuwe, wax walbana anigoo keliya ayaa u qabanayo. Markaas kadib wuu ka tagaya macalimiinta. Yumbuna waxay ka fikiraysaa hadaladii oo John ku hadlayo, waxayna dhahaysaa hadaladiisa way saxan yihiin. Markaas kadib macalimiinta waxay weydiinaysaa Haan adeerkiisa saxda miyaana Jay? Dhammaantooda way fiirinayaan, sababtoo waa markii ugu horeysay sanad kadib la hadashay. Macalimiintana arrimaha Jay ayay uga sheekeynaya ayagoo ka dhigaya mid khatar badan. Macalin Johnna wuxuu dhahaya anagoo kafeteriga fadhina Jay ayaa sikadiis ku imaaday, dhammaan meeshan wuu burburiyey, wax uu reebta haba yaraatee ma lahan. Macalimada Haysagna waxay dhahaysaa anigii asxaabteeda isla socona habeen waxaa aragnay Jay oo duurka godka qodayo, wuxuuna rabay qofuu dilo inuu meeshaas ku duugo. Macalinkan kalena wuxuu dhahayaa habeen waxaa arkay isagoo gaari labadiisa gacmood ku wado, waana nin khataro awood leh. Isla mar ahaantaas Haan ayaa imaanaya. Macalin John wuxuu dhahayaa meeqa mar ayaa kuu sheegay adeerka inuusan iskuulka imaan? Bal fiir waxyaabaha uu sameeyey. Markaas kadib Yumbu waxyaabaha jajaba ayay nadiifinaysaa, Haanna wuu ku caawinayaa.
Dhanka kale, Yumbu supermarketka ayay tegaysaa si ay usoo gadato waxyaabaha ay u baahan tahay. Yumbuna ugu dambeyn gurigeeda ayay soo aadaysaa, waxayna isku dayaysaa ilbaabka inay furto, laakiin furaha wuu ku jabayaa. Qaybtiisa kalena biyaha ayay ku tuuraysaa. Markaas kadib way soo baxaysaa si ay u aado guriga macalimadda si ay furo kale usoo hesho. Isla waqtil xaadirkaasna nalka wadada wuu biriraqleynaya. Horteedana waxaa kasoo muuqanaya ninka dhalinyarada ah ee quruxda badnaa ee Jey lagu magacaabayay. Wuxuuna xirnaa koofid madow, gacantana midi inuu ku wato ayay u maleynaysay. Yumbuna aad ayay uga cabsatay, waxayna isdhahaysaa uu ku dili rabaa. Markaas kadib meesha ayay ka carareen. Jeyna wuu kasoo daba ordaya. Yumbuna waxay isku dayaysaa inay booliska wacdo. Isla marhaantaas Jey ayaa istaajinaya, mobilkan uu ka qaaday. Yumbuna waxay u maleynaysay inuu midi ku haayo, laakiin cunto waa waxa uu ku haayay. Markaas kadib wuxuu ku dhahayaa, sababta boolisku wacaysa maxay tahay? Yumbuna cabsi darteed way tartaraysaa, waxaan dhahaysaa, waa ku baryaa, aniga ha dilin, familkayga meesha ma joogaan, waxaa sameeyana ma aqaano, sababta aniga ii dilaysa maxay tahay? Ciddii la joogta ma lahan. Jeyna wuxuu dhahayaa, quruxleyda maxaa ka hadlaysaane? Bahasha ayuu ku taagaya. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, midi maaha ee waa raashin, waxa kasoo da-ayana dhiig maaha ee waa dheecaanka raashinka. Yumbuna waxay dhahaysaa, sababtaa kaaga cabsanaya wax kalmaa, sababtoo adiga gangster ayaa taa, tattoo-na wuu kuu marsan yahay. Jeyna wuxuu dhahayaa, waxaan tattoo maaha ee waa fake, qof ayaana hadiyad ahaan ii siiyey, sidaas daraaddeed ayaa u xirtaa. Waana kusoo baxaya. Yumbuna dhinaca gurigeeda ayaa u dhaqaaqaysaa. Asagana wuxuu dhahayaa, meesha miyaa degan tahay? Yumbuna ha ayaa ku dhahaysaa, laakiin hadda ilbaabka ayaa iga xiran. Asagana wuxuu dhahayaa, kasi ka afiiriye. Markuu gadaal u dhaqaaqana, Yumbu waxay u malaynaysaa ilbaabka inuu jabi rabo, iyadana waxay dhahaysaa, ha sameynin. Laakiin Jey inuu jabiyo ma rabin, kor ayuu ka boodaya, ilbaabkana wuu usoo furaya. Wuxuuna ku dhahayaa, cuntadeeda adiga daraadda ayay cara usoo gaartay, lacagteedana waa inaa bixisaa. Yumbuna iyadoo cabsi muujinaysa ayay hoos madaxa aadinaysaa. Isla mar ahaantaasna meesha wuu ka cararaya. Guriga markuu imaadana wuxuu arkayaa Haan oo cunto diyaarinaya. Isagana wuxuu nadiifinaya biladaha oo hore u qaatay, taasoo muujinaysa inuu ku faanayo. Wuxuuna Haan ku dhahaya, maclimadaada quruxda badan la magaceed, halkeesa ku nooshaa ayada? Haanna maclimadeeda Yumbu ayaa la dhahaa ayuu dhahaya. Jeyna wuxuu dhahayaa, Sool ayay kasoo jeedaa, soo maahan? Haanna wuxuu dhahayaa, haa, waa saxantaha, laakiin waxaa kaa codsanaya iskuulka mar dambe inaad imaan, wax walbana aniga ayaa xalinayo. Jeyna wuu ka aqbalaya, laakiin wax kale haddii aa u baahato waa ila soo socodsiin kartaa ayuu ku dhahaya, wax walba aniga ayaa xalinayo. Qof waa kuu soo afduubi karaa, xataa waa kuu dili karaa, haddii aa u baahato kaliya waa inaad soo wacdaa. Haana adeerkiisu ka xanaaqaya. Jey iyo Haan saaxiibkiisana banaanka ayay soo aadaya. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa Yumbu inay hore u kulmeen, Sool ayayna isku arkeen. Xilligaas ayada way cabsaneed. Markay sii dhacaysana asaga ayaa qabanayo. Markay wejigiisa aragtana waxay dhahaysaa, wiilihow, adiga waa qurux badan tahay. Waana isla hadalka Jey oo maanta Yumbu ku dhahayay, laakiin Yumbu ma xasuusata labadooda inay hore u wada kulmeen. Maalinta xigta Yumbu waxay diyaarinaysa waalidiinta iyo maclimiinta si ay u kulmi lahaayeen. Ardayadan ayaa gacanta taagaysa iyadoo dhehaysa, waalidkii ma imaanayaan? Yumbuna sabab ayay dhehaysaa. Markaas kadib waxay dhehaysaa, waalidkii wuxuu ku mashquulsan yihiin shaqada dowladda, mana u maleynaya kulanka inay kasoo qaybgeli doonaan. Yumbuna hadalkaas way la yaabaysaa. Waxyar kadibna Yumbu listigeeda ayay soo qaadanaysaa, waxayna wacaysaa waalidiinta ardayda dhaleen. Warqada kale ku xigtana Haan ayaa ku qoran, waalidkiisana waa Jey oo keliya. Isla marxaantaas wac ayadoo isdhehaysa waxay xasuusanaysaa hadalkiisa xalay, waxayna isweydiinaysaa maadaama ay lacagta dhiibin waxyaabaha uu ku sameyn doono. Iyadoo ka fikiraysana macalin John ayaa imaanaya, wuxuuna dhahaya, kuu digaya ninkaasaas kuu wicin, haddii kale adiga xataa kow ayuu kaa siinayaa, inaa iska dhaaftaana kuuran. Maclimadana waxay dhahaysaa, hadalkiisa iska dhaaf ee waa inaa wacdaa Jey. Markay wacdana dhammaan macalimiinta dhinaceeda ayay imaanayaan si ay u ogaadaan labadooda waxyaabaha ay ku hadlayaan. Dhanka kale, Haan oo tiimkiisa wata maqaayadan ayuu imaanayaa. Dadka iskalena wuxuu dhahaya, lacagta maxaa u bixi weyseen? Naagtana waxay dhahaysaa, lacagta damaha bisha kale ayaa isku bixinaya. Markaas kadib asigii asxaabtiisa way wada fariisanayaan si ay cunto u cunaan. Isla mar ahaantaas Yumbu koolkeeda ayuu qabanayaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa, beri shirka waalidiinta ayaa leeyahay, imow. Jeyna wuxuu dhahayaa, hadda ayaaba ku imaanaya. Yumbuna waxay dhahaysaa, maya maya, midaas macquul maahan, beri ayaa shirka la qabanaya, waa inaa beri oo keliya imaadaa. Jeyna wuxuu ku dhahayaa, waayaha waa ku fahmay, beri ayaana imaan doonaa. Yumbuna way cabsanaysaa, maclimad Haysaag ayayna ku dhegeysaa. Banaanka ayayna soo wada fariisanayaan. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa, ninkaas haddii way arka aniga kow ayuu iga siinaya, sababtoo cuntadiisa ayaa ka xumeeyey. Maclimadana maqaayadan ayay geenaysaa. Dalabka markay dhiibtaana naagta maqaayadda iskale si qaldan ayay ula hadlaysaa. Yumbuna weenaxay. Maclimadana waxay ku dhahaysaa, beri Jey markaa aragta qaabka camal inaa ula hadasha ayaa lagaaga baahan yahay. Maalinta xigta Yumbu si qurux badan ayay usoo labisatay, waxayna imaaday iskuulka. Ardadoo dhan waxay isdhahayaan, dhalashadeeda miya? Markay weydiiyaanna maya ayay ku dhahaysaa. Fasalka markay kasoo baxda macalimiinta ordayaan ayaa ka hor imaanayaan, sababtoo Jey ayaa soo socdo. Yumbuna Han ayay ku dhegaysaa, waxayna dhahaysaa, waa ku baryaa, ila joog, sababtoo adeerka ayaa soo socdo. Haana wuxuu dhahaya, midaas macquul maa, sababtoo aniga shaqo fara badan ayaa ii taala. Kaligeed ayayna fasalku sugaysay, xaaladeeda ayayna dejinaysay. Jeyna wuxuu hore usoo qaaday geed iyo dhoob cusub, sababtoo maalinta dhoobka madaxiisa ayuu jabay. Dhanka Sool haddii aan usoo gudubno, waxaa arkaynaa ninkan lagu magacaabo Hanso, waana nin abuukaata ah. Muddo 10 sano ayuuna raadinaya nin dambiile ah ilaa uu ka noqda lawyer. Ninkanna wuxuu ku dhahaya inuu dhinto soo lagama yaabo. Asagana wuxuu dhahaya, maya maya maya, sidaas fudud inuu ku dhinto lagama yaabo. Xasuus hore, Hansug maalin maalmaha kamid xilliga kolejka qof ayaa si xun u garaacay, waana ninka muddada 10-ka sano raadinaya, cid kalena ma ahan ee waa Jey. Dhanka kale, Jey wuxuu imaanaya Yumbu qolkii ku jirtay, iyadana waxay dhahaysaa, Geedkan maxaa hor ugu soo qaadan? Asagana wuxuu dhahaya, geedka maalintii madaxayga ayuu u jabay, sidaas daraadeed ayaana hadda midkan usoo gada. Labadoodana way wada fariisanayaan si ay shirka u qabsadaan, laakiin Jay miiska hortiisa yaala ayaa dhibaya, isagana wuu iska leexinayaa. Markaas kadib shirkooda ayay u gudagalayaan ayagoo isticmaalaya hal miis, wayna isku soo dhawaanayaan labadooda. Yuumbuna cabsi fara badan ayay dareemaysay. Markaas kadib Jay wuxuu dhahaya, adiga Sool ayaa kasoo jeedaa, soo ima dhihin? Aniga xataa Sool ayaa kasoo jeedaa, sababta hooyaday ayaa u dhalatay. Yuumbuna muxuma ayaa dhehaysaa, waxayna u sheegaysaa Han inuusan rabin jaamacad inuu sii dhigto. Jayna wuxuu dhahayaa, iska ilow waxyaabaha, sababto aniga dhibaato iguma hayso. Haddii uu waxbarashada iska dhaafo ama uuba dhammeeyahaan, muxuu qabanayaana ii sheeg. Teeda kale, adiga meeqa sana ayaa jirtaa? Yuumbuna iga raalinaqa, su'aalo gaar ma jiraan ayaa dhehaysaa, waana iska bixi kartaa. Feelka markay ku mashquulshana wuu usoo dhawaanaya, markay fiirsana wuxuu ku dhahayaa boom. Yuumbuna weynaxaysaa, sababtoo hore ayay u maqashay. Dhanka kale waxaa arkayna Han oo iskuulka ka tagayo. Suujin ayaa u imaanaysa, weyn raalgelinaysaa maadaama xilliga fasalka la joogo waalidiintiisa hadale ee ka dhahday. Asagana wuxuu dhahaya, dhibaato malaha, sababtoo aniga ma ogi meel ay jiraan. Markaas kadib taleefankeeda ayuu ka qaadaya, lambarkiisa ayuu qoraya, wuxuuna dhahaya, haddii ay baahato waa isoo wici kartaa. Markuu ka tagana waxay ku qoranaysaa shaydaan Haan. Maalinta xigta Yumbu ayadoo xiisad dhigaysa, ardaygan ayaa soo istaagaya, wuxuuna dhahaya, geedkan J ayaa keena, soo maahan? Anagana ma rabno, waa in banaanka nool kaga bixiya, arday kalena waa ku raacayaan. Yumbuna way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, waa saxanta, geedkan J ayaa keena, laakiin adiga sidee ku ogaatane? Ardaygana wuxuu ku dhahayaa, dhoobka magaca J ayaa ku qoran. Yumbuna way la yaabaysaa, ayadii saddex macalin kale ayaa dhoobka isla soo qaadayaan culeyskiisa dartiis, waxayna rabeen iskuulka inay ka fogeeyaan. Isla mar ahaantaas waxaa arkaya Jay, wuxuuna dhahayaa, geedka aniga keena, sababta usoo qaadeen maxay tahay? Yumbuna waxay dhahaysaa, iskuulka inuu sii yaal macquul maa, sababtoo cariiri waa, meelaa ka dhignana waa weyne. Asaga keligiis ayaa kor u qaadaya, kadibna gaarigiisa ayuu saaraya, wuxuuna dhahayaa, geedkan gifti waa in la tuurana maahan, kaale gaarigeyga soo raac. Markaas kadib asaga ayaa soo wadaayo. Yumbuna Jay ayaa saaid ugu mashquulsanayd, waxayna fiirsanaysa jirkiisa quruxda oo leeyahay. Jayna wuxuu ku dhahayaa, sababta sidaan dhan iigu fiirinaysa maxay tahay? Yumbuna way cabsanay, wayna ku inkiraysaa. Jayna wuxuu dhahayaa, been ayaa ii sheegaysaa, adiga waa ii xiista, soo maahanne? Ii sheeg haddii ay ii xiista iyo haddii kale. Yumbuna waxay dhahaysaa, hore miyaa u kulannaa? Isagana nafsadaada weydiiye ayuu ku dhahayaa. Yumbuna waxay dhahaysaa, saaxiibkay miyuu ahaa? Haddana midaas ma dhici karta ayaa dhahaysaa. Kaale, adiga hore miyaa i afduubta ayaa dhahay. Asagana maya ayuu ku dhahayaa. Markaas kadib gurigeeda ayay imaanayaan, dhoobkana meeshan ayuu dhigayaa, magaciisana banaanka ayuu usoo bixinaya si ay dadku u arkaan haddii ay imaadaan, iyadana way qarinaysaa. Markaas kadib Jay wuxuu dhahayaa, jawiga maanta aad ayuu u macaan yahay. Yumbuna asaga ayaa saaid ugu mashquulaysay. Markaas kadib asaga wuxuu dhahayaa, adiga Sool ayaa ka imaada, soo hore ima dhihin? Dadka Sool waxaa lagu yaqaanaa dadka inay casuumaan ee kafee siiyaan, ee adiga maa iisoo samaysid? Yumbuna waxay dhahaysaa, hadda maaha, mar kale ayaa kafeega ku siinaya. Asagana wuu iska soo baxaya. Yumbuna ayadoo soo baxaysa, macalin John ayaa soo wacaya, wuxuuna dhahayaa, aniga maanta aad ayaa u mashquulsanaa, galaaskaygana in adiga qabata ayaa kaa rabaa. Yumbu ayadoo dhahaysa, midaas macquul maaha, ma samayn kari, ayuu taleefanka ku jaraya. Ayadana aad ayay u xanaaqaysaa, sababtoo mar walba ee rabtay inay hadasho dadkan hadalka way ku jarayaan. Markastana shaqo dheeraada ayay qabataa. Isla marhaantaas taleefanka ayaa lagu soo celinaya. John ayay u malaynaysa, laakiin aabaheed ayuu ku noqonaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabadheeda iga raali noqo, sababtoo aniga qalad ayaa sameeyey. Qaladkaasna wuxuu yahay uma sheegaya, taleefanka ayuu jarayaa. Iyadoo oynaysana waxaa imaanaya Jay, kafee ayuuna u keenay. Iyadoo oynaysa markuu arkana wuxuu usoo taagaya macmacaan, wuxuuna dhahayaa, haddii aan cunto murugada ayaa kaa degayso. Markaas kadib xusuus ayay galaysaa, waxayna xasuusanaysaa wiilka hadda kahor u keeni jiray macmacaanka xilligay murugsanayd, laakiin wejigiisa ma xasuusato. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yumbu hooyadeed oo la kulmaysa Hansuug, waxayna dhahaysaa, qof ayaa rabaa inaa ii raadiso, waana looyarkeeda. Asagana wuxuu dhahayaa, wax walba u baahan tahay aniga waa kuu qabanaya, laakiin yaaba qofka la raadinayo? Iyadana waxay dhahaysaa, oo kuuma sheega miya? Waa gabadheeda Yumbu, adigana hore ayaa ula kulanta, soo maahan? Markaas kadib waxaa arkaynaa Yumbu xilliga horeed markay da'da dhalinyarada soo maraysay. Maalin maalmaha kamida waxay soo booqatay hooyadeed oo meel xaflad ku dhigayso. Hansuugna goobtaas ayuu ku sugnaa. Yumbu markuu arkana wuu ka heliyey. Markaas kadib hooyadeed wuxuu ku dhahayaa, intay joogta hadeertaana sidee u eg tahay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, guriga ayay ka carartay maadaama aan aniga hadal ku dhahay. Hansuugna wuxuu dhahayaa, hadalkaa ku dhahda muxuu ahaa? Iyadana waxay dhahaysaa, wax macno lamaana ee iska dhaaf. Waqtil xaadirkaasna Hansuug gacan yarihiisa ayaa soo wacaya, wuxuuna dhahayaa, ilaa hadda Jee xog kama helin. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa Jee oo imaada saldhigga booliska. Askarigana furuud ayuu siinaya, wuxuuna dhahayaa, haddii aa xanaaqda waa inaa cuntaa, sababta uu ku dejinayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yumbu oo wadada iska socotay. Markaas kadib waxay arkaysaa nimanka meesha banaanka buuxo, waana saldhigga ilbaabkiisa. Isla mar ahaantaasna Jay ayaa soo baxaya, ayagana si wanaag ayay waxay ugu soo sameeyeen cunto macmacaana, waxayna dhahaya, adiga ayaa kuusoo diyaarinay. Yumbuna wax walba way arkaysa, wayna la yaabaneed, waxayna dhahaysaa, galgaceelkan oo dhan maxay ugu muujinayaan dadkan? Isla mar ahaantaasna Jay dhinaca gaariga ayuu usoo dhaqaaqaya. Yumbuna way cabsanaya, meeshan way ka cararaysaa. Markaas kadib waxay imaanaysaa xiisadii John oo usoo diraya, ardadana way ku caajisayaan. Markaas kadib arday kamida wuxuu dhahayaa, ardada kale safar ayaa u baxeen, anagana goormaa safarkaas aadaynaa? Ardayadana waxay dhahaysaa, maclimadeena Yumbu inay meel aadama rabto.
Ardaygana wuxuu dhahayaa caajisleewa, waxaana wanaagsan Sooltay ka imaaday inay ku laabato. Yumbuna waxay dhahaysaa, may, sidaas wax muu jiraan, waxyaaba badan waa idiin qaban karaa, laakiin hadda xiisad ayaa idiin dhigooya, soo maahan? Haana wuxuu dhahayaa, adeerkay ayaa fikrad fiican haaya. Markay maqashana weynaxaysaa. Asaga miyaa fikrad nii haaya? Haana wuxuu dhahayaa, haa, fikrad fiican ayuu noo hayaa. Yumbuna waxay dhahaysaa, asaga laakiin gangster waaye. Ardaydana waxay dhahayaan, midaas dhibaato miya leeda? Anaga fun fun ayaaba noo noqonayaan wax walbo. Laakiin ayada ayaa ka diidaysa, waxayna dhahaysaa, fikrad fiican ayaa idii keenaya. Jesbalin haddii ay aadna ka warama ayay dhahaysaa. Isla mar ahaantaasna waxaa arkaynaa Jay oo ka shaqeynaya meesha Jesbalanka. Dhammaan shaqaalaha kalena waa iska fariisteen maadaama ay daaleen, laakiin isaga wax badan ayuu qabanaya. Isla mar ahaantaasna taleefon ayaa loo soo diraya, waana ahaan saaxiibkiis, wuxuuna u sheegayaa balaanka oo wiilkiis usoo dejiyey inay maclimada ka joojisay. Wax walba oo iskuulka ka dhacana wiilkan ayaa ka dabageeyay isaga mar walba. Markaas kadib waxaa arkaynaa Yumbu oo iskuulka kasoo baxday, isla mar ahaantaasna Jay ayaa u imaanayo, wuxuuna ku dhahaya, ardada balaankayga maxaa uga diiday? Iyadana waxay dhahaysaa, kamera miyaa iskuulka ugu xiran? Sidee ku ogaatane? Jayna wuxuu dhahayaa, sababta ii sheeg. Yumbuna waxay dhahaysaa, aniga ayaa macalin u ah jooskan, aniga ayaa iska leh. Jayna wuxuu dhahayaa, waa saxantaha, laakiin waxaa loo baahan yahay meelo kale inaa geesisay ay jawiga usoo bedeshtaan, sidaas darteed meeshaa qorsheeye aada way fiican tahay. Iyadana waxay dhahaysaa, waxyaabaha ay ku fiican tahay ma ii sheegi kartaa? Jayna wuxuu dhahayaa, ardada markay meeshaas imaadaan macaajisayaan, sababtoo anigoo gangster ayaa meeshaas jooga, soo maahan? Teeda kale waxay arkayaan Haan adeerkiis sida uu dadaalaya iyo shaqada faraha badanna uu haayo. Yumbuna hadalkaas markay ay maqasho kadib waxay dhahaysaa, ma xumo. Jayna wuxuu dhahayaa, haddii aad rabto weekendiga ayaa kugu imaanaya si aan meeshaas kuusoo tuso. Iyadana way cabsanaya inay diidda ayaa isku dayay. Jayna weekendiga ayaa noo ballan ayuu ku dhahayaa. Dhanka kale Suujin familkeeda waxay arkeen gabadhooda kaalinta labaad inay gashay. Aabaheed iyo hooyadeedna waxay kula qaylinayaan, kaalinta koowaad maxaa u geli weysay? Iyadana way ka xanaaqaysaa, qolkeeda ayay soo aaday, weyna oynaysaa. Markaas kadib saaxiibkeed ayay la hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa, isbuucan xilliga fasaxa gurigaaga ayaa rabaa inaa imaado, laakiin uma jawaabayo. Dhanka kale Jay Haan ayuu u imaado, wuxuuna dhahayaa, qorsheyga ayaa ku bixaysa inay ogow. Haanna wuxuu dhahayaa, maclimada miyaa la soo dagaashay? Jayna wuxuu dhahayaa, maya, lama soo dagaalin ee wax walba way igu raacday, laakiin maclimada wax ayaa ka qaldan. Maalmaha soo socdana waxay rabtaa familkeeda inay Sool kusoo booqato. Jayna wuxuu xasuusanayaa inay ooyeyso, wuxuuna isdhahayaa familkeeda ayay u xiistay. Dhanka kale waxaa la gaaray xilliga weekendiga ay bixi lahaayeen. Yumbuna waxay fiirinaysaa geedkan, waxayna dhahaysaa, dabeecadeedu waa inaa dib u soo ceshtaa, inaa qoslo looma baahno, hadalka badanna waa inaa joojiyaa.